Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ayaa taageeray Itoobiya oo dad badan ay ogyihiin damaceeda ku aadan dhulka Soomaaliya. Bakool magaalooyin ka midana waxaa ka dhacay banaanbax arrintaasi la xiriira. Maadaama guddoomiyaha gobolkan aad tahay, aragtidaada arrintan ku aadan maxay tahay?
Wallahi aniga aragtidayna, Etoobiya markii badda ay la seexatay Waqooyi Galbeed, hore ayaan banaanbaxay u qabanay oon uga soo horjeedna arrintaas ayada ah. Annaga marraba ma aaminsanin barnaamijkan hadda laga hadlaayo Etoobiya, ma aaminsanin. Itoobiyana waxa waaye shalay markii la dhisaayey isteedadan la dhisaayey saameynay ku laheed, waxayna ka fikiraysaa say bad u heli laheed. Maxaa yeeley state kasta markaa dib u fiiriso xuduuddiisa, Etoobiya xuduud la leeyahay, dhanka kalena badow ka haystaa. Lixda gobolee isteedo noo dhisan, state aan bad dhinac ka haysan dhinacana Etoobiya xuduud ka lahayn waa yaryihiin. Marka waxaad moodaa marka inaan dadkaynu ay indhaha ka qabsanayaan waxa Etoobiya ay rabto. Etoobiya qabla alxuriyana waa ogsooneen meesha ay ka joogto Soomaaliya. Haddana 2008-dii dhibka halkan ay u geysatana waa ogsoonnah, laakiin waxay ahayd dowlad diris nala ah oo aan iswalaashanaynan ka dhiganayna. Haddii laakiin ay dowladda ay aqoonsan weysa, dowladdu xaq waxay u leedahay inay ka hadasho, inay ka aamusto xaq uma laha. Marka ciddii dee inta dhinac marto iyadu wax kala wado, dee waa bini aadamku shanta farood ma sinaa la yidhaahdaa. Marka waa suuragal in shakhsiyaad iska soo dhex galaan, laakiin anigu ma aaminsanin Etoobiya in laga aamuso, ma aaminsanin looga aamuso baddaas looga aamuso.
In la In la taageero.
Baddana waa ka hadalna. In la taageero waa
Weliba Muqdisho laga taageero.
Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya. Baarlamaankuna nina meel uguma xira. Aqalkii ummaddan looga meesha waddankan looga arriminayay ayuu inta kasoo baxo iridiisa intuu istaago microfon qaata, markaasu wuxuu raba sheegay. Arrintaas waxay u taalaa baarlamaanka inay go'aan ka gaaraan iyo maxkamadda sare.
Dembi inay tahay ma qabta arrintaas?
Dee qofki waa qof dembi gala, waa qof dembi galana, waa shakhsi dembi gala, waxay u baahantay in talaab laga qaado.
Marka in xasaanadaas laga qaadaad qabtaa xildhibaanada oo hay-adaha garsoorka iyo baarlamaanka guddoonkoodaba ku shaqeeya?
Arrintaasi waxay u taalaa baarlamaankii iyo garsoorkay u taalaa iyo go'aankay ka qaadanayaan.
In sidaa looga aamuso ma qabta adigu?
Anigu ma qabo nin Etoobiya banaanka lasoo istaagay in shib laga yidhaahdo. Waxaan u arkaa inay culays ku tahay ummadda.